لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أن
Zakadu waa rukn min arkaan alislaam, waad ka warqabtaan, waana farad Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala rag iyo dhadigba, lab iyo dhadigba muslimiintay waajib ku tahay. Waa fardu cayn biijmaaci almuslimiin, kitaab iyo sunno iyo ijmaaca muslimiinta qaadaa dhigay. Waa xugum aan muslimiintu wax murana aysan ka qabin. Xoolaheenna qaybo ka mida bayna sakadu ku waajibtaa. Kutubta yarartee fiqigaad oogu laabanaysaan, geel 5 gaadhay ninkii leh zaka laga rabaa oo neef adhi ah. Lo 30 gaadha ninkii iska leh dibi yaroo 3 jira laga rabaa ama tabiicoo 2 jira sanadka saddexaadna guda galay. Adhi 40na ninkii iskale neef baa laga rabaa. Lacagta dahabkiiyo fidada la yidhaahdo, dahabku markuu 20 diinaar gaadhaa zaka laga rabaa oo u dhiganta hadda casrigeenna 85 garaam iyo jajab, 85 garaam iyo barh baa la sheegaa, 85 garaamba ku dah. Dahabka aad haysato ama akoon ha kuu yaallo ama mid la xidha ha noqdo ama mid aad ku ganacsata ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo, weelal iyo alaab ha noqdo, marba dahab haddaad haysato, ama xaaraan ha noqdo xidhashadiisu ama xalaal ha noqdee, zakaa lagaa rabaa. Cayntiisa iyo daatadiisaa laga rabaa zako. 85 garaamba hadduu gaadho, 85 garaam hadduu gaadho zaka laga rabaa. Fidadaa kuu timid, fidaduna ayadoo 200 oo dirham markay gaadho oo u dhiganta casrigeenna 595 garaam oo fida ah, 595 garaam oo fida ah. Idan maxaa kuu soo hadhay? Lacagaha innagu aynu hadda haysanno ee shilinkeeyaatiga, riyaalka Sacuudiga, shilin Soomaaliga, wixii lacag ee awraaqa naqdiya la yidhaahdo ee dunida maanta laga isticmaalo, dahab iyo fiday ku qiimo tahay. Wixii dahab iyo fida lagu qabsan jiraa maanta lagu qabsadaa, gabdhaha lagu guursadaa, furuujta lagu bannaystaa, meher baa laga dhigaa, diye iyo mag baa lagu baxshaa. Idan waxay lacag qaban jirtay oo dhan bay lacagaheenu qabtaan. Aayad Qur'aan iyo xadiid iyo ijmaac muslimiin odhanaya waxaan waa lacag, kanna lacag ma aha, ma jirto. Ee lacagnimadu waxay ku xidhan tahay kolba zamanka dadka nool ee bini'aadamka waxay ku heshiiyaan inay lacag ka dhigtaan oy xoolaha ku kala beddeshaan oo ay isticmaalaan baa lacaga. Qoryo iyo geediya dhagax lagu heshiiye baa Allaha ka dhigo. Xilli bay cusbadu lacag ahayd, xilli bay idiintii haraggu lacag ahaa. Kolba aadamaha xilligaa nool waxay lacag u arkaan baa lacaga. Laakiin waxaa lagu qiimaynayaa oo loo celinayaa dahabku inta badan fadhiyoon sabaynin qiimihiisu ayaa lagu sargoosanayaa 85 garaam. Halkii garaam maanta Kenya wuxuu ka marayaa taqriiban 7000 oo shilin mise 6500 weeye. Haya, awa suuqleydi meeshan xeer wada sakaraada fadhida oon dahabba ka warqabin. Meequu marayaa? 6800. Aduu 7000 iga dheh. 7000 oo shilin bal iigu dhufsa 85 garaam. 85 7000 ku dhuftay imise wey? Ii bobsiiya. 595,000 oo Kenya shilin way waxay ku sakagelayso. Aduu 600,000 lacag cagcagayso soo ma ah? 600,000 markay lacagtaadu shilin Kenyaatiga gaadho, rubuc cushur baa lagaa rabaa. Wixii ka yar sadaqe iyo khayr doon baa un waajib yaa ku saaran oo markaa adiga markaa khayr doonkaada un bay ku xidhan tahay. Amaa waajibka lagu saaray waa marka lacagtaadu ay gaadho, shilin Kenyaatigaadu uu gaadho 595,000 oo Kenya shilin ah, waxaad ka bixinaysaa rubuc cushur. Lacagtaasaad qori lagu dhuftay laba iyo badh loo qaybiye 100, wixii soo baxaa lagaa rabaa. Haddii aad xirow tahay, howlaha aad shuqul ku lahayn, lacag walbood haysato 40 u qaybi, way kuu soo bixi. 15,000 oo shilin baa lagaa rabaa. 85-ta garaam haddaad rabto dahabka inaad ka sakayso, 40 u qaybi, meeqo weeye? Wadaadow, maxaan ka bixiyaa baad nugu wareersana. Fahma caawa hawsha. 85 garaam 40 u qaybsha, 2 garaam iyo 2 garaam 125 riiga soo maaha? 2 garaam oo dahaba iyo 125 riigaad bixinaysa. Sidooduba badeecaad haysataa, ganacsadaada dukaankii baad qiimaysay, 30 milyan baa ku jirta, 40 u qaybi, wixii soo baxaa lagaa rabaa. Hantidaa lagu dhuftay 2.5 loo qaybiy 100, waddo dheer weeye. Caamigu wuxuu fahmi karaan rabaa. Wax walboo zaka ay ku waajibto, lacaga ama dahaba ama badeeca ah, total markaad xisaabiso oo daymaha markaa lagu haysta aad ka goyso, wixii soo hadha u qaybi hee 40. Wixii soo baxa waa maxay? Waa waajibkii lagugu lahay masaakiintu ay lahaayeen iyo fuqaradu iyo ibnu sabiilkii, sideeddii ruuxu Ilaahay suuratu Tooba ku sheegay. Warkaa macad yahay mise ma cad? Warkaa war cad weeye. Yaa adiga Cabdulaahi way tahay, waa maxay gantafaruurku? Tafaasiishaasi kutubta fiqiga ugu laabta. Xoogow halweynaadaan idin qaqabanaya anugu hadda kaba gaar. Riyaad Saalixiin ayaanu ishaynaa hadda, Abushujaac iyo Minhaaj ma joogo. Wixii faahfaahina wadaadaha ugu laabta, idinku fiqiga barta. Raganimadaa rag looma dhiibtaa layi, diintaadana hee wadaad ha u daba fadhiine, baro kitaabka Rabbigay. Wadaadku adiga mas-uulkaama aha, nabi laguu soo diray ma aha, adiga asagu waad simantihiin. Dhaxalkaa diinkaa idinka dhexeeya wax ka baro, asaasiyaadka weliba fardulcaynka iyo fiqulxaalka baro. Tafaasiisha hoose ha kuu hoosayso, ha kuu dambayso. Geel waynu isla fahanay, adhi iyo lo waad fahanteen. Lacagna noocii dooniba ha noqotee, hadday dahab tahayna 20 diinaar ama 20 midqal oo u dhiganta 85 garaam oo dahab ah. Hadday fido tahayna 200 oo dirham oo u dhiganta 595 dirham, cafwan, 595 garaam baan rabaa. Dahabka inta badan fadhiyee ee waxaa weeye dahabka ku sargoosta. Hadduu shilin Kenyaatid yahay 595,000 oo Kenya shilin, aduu lacag 600,000 kuna ilaa ay lacagtu gaadho ma dagaynin, nisaabkii lama helin. Wixii ka hooseeya aduu haddaad rabto Ilahayna xoolaha kuu barakeeyo, 10,000 wax ka bixi. 1000 shilin maalinkaad hesho 50,000 ka goo. 2000 maalinkaad hesho 200 ka bixi. Waa khayr, uu kuu barakoobi xooluhu, laakiin fardu cayn iyo waajib ku saaran ma aha. Waxaynu hadda ka hadlayna waa waajibkii ganacsiga. Ama geeda ka ganacso, ama dhagaxyaan ka ganacso, ama saliid iyo batrool iyo shidaal ka ganacso, ama dameere iyo ka ganacso iyo fardo iyo baqlo, wax walboo ganacsi ku saabsanna sidoo kale wey. Ama qoryo iyo xabad ka ganacso, ya xabag, xabagtu maadaha ka ganacsada, waxay dooni ha noqoto, wax xalaal ood ka ganacsata hadduu jiro, 12 bilood markay dhammaadaan dukaanka waxa kuu yaallee kaasha ama badeecaa baad isku qiimayn. Kaashka meel ku qor, 200,000 wey. Badeecada qiimee, qiimihii aad ku soo gadday kuma qiimaynaysid. Midka u sarreeya maanta haddii la iibiyo uu ku bixilaana kuma qiimaynaysid. Qiimaha dhexe shaygan maanta haddii la iibiyo qiimaha u sarreeya 500 way matalan, haddii la xaraashana waa 300, hadduu si caada u baxana waa 400. Maxaynu ku qiimaynaynaa? 400. Saa ogaada, beenta iska daaya. Wixii aan ku soo gaday China kaga keenay beentaa weeye. Suuqa Nairobi wuxuu maanta ku yaallay isli uu kaga baxahayo oo qiimo dhaxaada lagu qiimaynaya. Warka miyaad fahanteen? Warka sidaa u fahma. Wixii yaallay markaad qiimayso iyo kaashka isku darto, hadday gaadho hee lacagtu gaadho 595,000, ama aad maalinkaa gadan karto qiimaha kuu soo baxay 85 garaam, zaka lagaa rabaa. Sida unbaad yeeli. Maxaad ku dhufan? Halkan waxaa ku jira 600,000 baa badeecada isku noqotay. Wixii meesha yaallay bagaashka ah iyo wixii oo dhan wuxuu isku noqday 600,000, kaashkana 400,000, muxuu isku noqday milyan. Maxaad u qaybin? 40. Maxaa soo baxay? Intaa waa zakadii lagaa rabay. Warka miyaad fahanteen? Wadaaddaha yaan la weerarinay, diinta barta. Guryaha iyo howlahooda mar baan u dhiiqaadi doonaa. Cabdullahi iga warsug, ha degdegin.